Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadan oo caawa kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo kadib ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidankii daacadda u ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale laga baqdin qabay inay isku fara saaraan magaalada Boosaaso, saldhigga ugu weyn oo ay ciidanka BSF halkaasi ku leeyihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago xaaladda magaalada Boosaaso, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socdo saldhiggii ay lahaayeen ciidanka BSF oo la hareereeyey. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegayo in ciidamada ku sugan saldhiggii ugu weynaa ee BSF ay ku lahayd magaalada Boosaaso inay qaarkood diyaar u yihiin inay isku dhiibaan ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso ayaanu si guud caawa u eegi doonaa. Sidoo kale kama marno falanqeynteena caawa maxaa laga diiwaan geliyay maanta dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo saraakiil sarsare ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. Madhabaa wararka sheegayo in Asad Diyaano walaalkii taliyihii ciidanka BSF ee Puntland lagu qabtay dagaalkii maanta Gaalkacyo ka dhacay? Xogaha cusub ee soo kordhayo maxay yihiin? Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaabkii la yaabka lahaa ee dadka reer Gaalkacyo ay u biliilqaysteen hubkii ciidanka BSF ay lahaayeen, marka laga soo tago in ciidanka Puntland hubka xooggiisa iyagu ay qaateen xeradoodii oo ay gudaha u galeen. Guusha Puntland ay ka gaartay dagaalkii maanta oo siyaabooyin kala duwan looga hadlayo, wejigabax intee leeg ayay dowladda federaalka ku noqotay? Maxaa kase ka jira wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wax iska weydiinayso dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug? Barnaamijka falanqeynta ayaa caawa dhacdooyinkaas oo idil ay qayb ay ka noqon doonaan haddii Alla weyne uu qadaro. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Mudug ayaanu barnaamijkeen caawa ku faahfaahin doonaa iyo xaaladda gobolka Bari oo markaan mar kale la isku tijaabi doono haddii Puntland awoodeeda ay kusoo bandhigtay dagaalkii Gaalkacyo, ciidamadeediina ay Garowe isaga soo baxayaan caawa oo ay Boosaaso ku wajahan yihiin. Marka indhaha ayaa lagu hayaa xaaladda magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF misdhiibi doonaan kuwooda Boosaaso ku sugan oo gacnaha miyay kor u taagi doonaan mise way dagaalami doonaan? Warbixinadaas ayaa rabaa inaan caawa barnaamijkeena ku faaqidno. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Halkan waa Xulka Wararka, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Indho. Aan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Gaalkacyo maanta dhacdooyin la yaable ayaa ka dhacay. Dagaalo qaraar ayaa dhex maray ciidanka Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF. Dhacdooyinka dagaalka oo wararkeena hore ku daawateen, waxyaabaha cajiib kale ee laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah in marka laga soo tago ciidamada Puntland inay maxaabiis ay ku qabsadeen dagaalkaas, sidoo kale in la qabtay saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ahaa oo halkaasi ku sugnaa, sida taliyaha joint operationka ee booliiska Soomaaliya oo dagaalkii magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale cajiib ahaa in dadkii shacabka ahaa iyaguna dhinacooda ay ka bililiqaysanayeen saldhiggii ay deganaayeen ciidanka BSF ee ku yaalo duleedka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba dagaalkii magaalada Gaalkacyo saddex qodob ayaa markaasi falanqeeyaashu ay sheegayaan in laga bartay. Mid waxay tahay in dagaalkaasi uu noqday iyada oo aanay dhiig badan ku daadan saldhiggii magaalada Gaalkacyo duleedkeeda ay ku lahaayeen ciidanka BSF, si fudud ay ciidanka Puntland ay kaga itaal roonaadeen, iyadoo la isweydiinayo maxaa sababi kara iyaga oo hub intaasi leeg haysta ciidanka BSF inay si sahlan ay kaga baxaan saldhiggii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo duleedkeeda waqooyi bari, oo ay gacnaha kor u taagaan qaarkood, iyagoo maxaabiis tirar badan ah oo ay Puntland soo bandhigtay oo muuqaalkan aad ka arki karto in la qabqabto, qaarna ay dirqi ku baxsadaan. Waxaa la isweydiinayaa hubkan tirada badan ee ay haystaan ciidanka BSF asbaabihii ay ugu dagaalami waayeen oo waqti kooban ay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ay ugu soo afjartay. Haddaba dadka ka falaqooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa leh madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxa uu Villa Soomaaliya baray cashir la mid ah wixii ka dhacay Raaskamboni, oo ah in Puntland ay sameyn karto wixii Jubbaland ay sameysay, iyada oo arrintaasina aada lagu hadalhayo warbaahinta ay bulshada ku kulanto, oo waxaa laleeyahay Gaalkacyo waxaa ka dhacday Raaskamboni 2.
Haddaba marka arrintaasi laga soo tago oo madaxweynaha Puntland uu ka hadlay, aan rabo inaan idila wadaago 48 saacadood u qabtay ciidanka kale ee BSF ta inay isu soo dhiibaan, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Laakiin iyada oo sidaasi ay taagan tahay oo la leeyahay cashir ayaa ay Puntland bartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa dhinaca kale laleeyahay dowladdeena guuldarey kala kulantay laleeyahay dagaalkii magaalada Gaalkacyo. Markan waxa ay fagaaruhu ay tahay halka laysku hayo magaalada Boosaaso. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la duldhigay saldhiggii ugu weynaa oo ay ciidanka BSF lahaayeen, waa saldhigga magaalada Boosaaso. Puntland waxay doonaysaa ciidan walba ama qof walba oo hubsita in hubka dhigis ay ku samayso, iyada oo sheegayso intaasi ay u sababeynaysa xasiloonida maamulka Puntland. Marka waxaa la dul joogaa saldhigga magaalada Boosaaso ay kuleeyihiin ciidanka BSF, iyada oo dhowr jiho saldhigga laga hareereeyey. Waxaana la doonayaa in lagu qasbo ciidanka saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso ama xerada ay magaalada Boosaaso ku leeyihiin ciidanka BSF in ay iyaga isdhiibaan, iyadoo wax badan ayna ka dhicin magaalada Boosaaso. Arrintaasi ayaa warka kale ee caawa kasoo kordhay gobolka Bari. Haddii shalay ay ahayd ama maanta ay ahayd magaalada Gaalkacyo, caawana waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa loo diray halkaas. Muuqaaladan ayaa si xoogan ugu baahay warbaahinta bulshada. Waa ciidamo Garowe ka baxayo oo Boosaaso ku wajahan, ciidamo cusub oo Boosaaso tegay. Sidoo kale xaaladda magaalada aad ay u kacsan tahay. Goortan oo aanu barnaamijka duubeyno ayaa laga yaabaa inay xogaha cusub ay soo kordhaan, ama goortan aad daawanayso barnaamijkan oo aanu caawa duubeyno in xaaladdu ay wax iska bedeleen oo dagaalku uu qarxay, haddii aysan ciidanka ku jiro saldhigga si nabada isku dhiibin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ciidanka ay ogolaadeen oo saraakiisha daraawiishta ee Puntland la hadleen ciidamada ku jira xerada magaalada Boosaaso ee BSF ku leedahay inay doonayaan inay isdhiibaan. Marka waxaan rabaa inaan idila wadaago hanjabaada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ugu sheegayo ciidamada la yidhaahdo BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya mushaaraadka ka qaata inay heestaan 48 saacadood wax ka yar, haddii ay muddadaasi isu soo dhiibi waayaanna in Puntland ay tallaabo ka qaadi doonto. Codka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muuqaalkiisa ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Bal marka hore ila daawo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guulaha dowladdiisu ay ka sheegatay dagaalkii Gaalkacyo iyo hadda oo mar kale ay soo fadhiyaan ciidamada kale BSF qeybaha kale ee ay Puntland ay ka joogaan.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo Oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya oo mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumarka ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd.
Haba laga wada xaajoodo oo Soomaalida u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda. Saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane, ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ku hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kulaylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ini gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, cidday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.